Sunnada jecel waa waxa lagu farxo weeye, laakiin markay ifraad ay ku sameeyaan, ay ku xadgudbaan, ay ka dhigaan ayaga kaliya inay diinta haystaan oo dadka kale ee sunnada ay khilaafeen, oo iska dhigo asaga inuu sunnada Cumar ibn Khataab ka faham badan yahay, waa mushkilo waay. Taasaan leeyahay marka cibaadadaada khatar ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay marka haddii aad tukanaysana oo aad tukanaysa safka gadaal ku tuko, dadka ha dhibin. Iidaa almu'miniin mala baneen, waa la diiday masaajidka inaad dadka ka tatalaabsataa. Fama baal marka adigoo marka istusaay inaad dadka qawo badan tahay, annagaa sunnada ku dhagan. Ilaahay subxana wa tacaala huwa aclamu bima taqa, ilaahay og ninka taqwada ku dhagan, ilaaha ogsoon. Marka quruurkaas oo kale iyo arrintaas oo kale yaan lasdhehinaan leeyahay. Marka qadka telefoonada ayaan furi doonaa insha Allah. Nacam, halow halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha telefoonka maa lagu wuxuu Sheekh Usuuli.
Asaa kula hadlahay, nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, su'aal inaan ku weydiiyo, masalan adiga oo sooman, salaada oo sunnada duhurkii afar maa laga hormariyaa mase labaa laga daba mariyaa?
Nacam, salaada sunnada duhurka, nacam, waa gartay, waa kaaga jawaabi doonaa, teleefonka ka dhegeysa insha Allah.
Inaa ya.
Waa kaaga jawaabaya, teleefonka dhegeysa, qad kalaan qabanaya insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Haa Sheekh.
Calaykum salaam.
Halo Sheekh.
Ha, qadkaasna waxaan filayaa caruur waan filayaa. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo Sheekh nooga.
Asaa kula hadlaya.
Ya.
Asaa kula hadlayo.
Sheekha, waxaan ku weydiinaya wiil walaalkay oo dhintay oo maxay ahaatay hadda muddo 4 bilood oo duugan yahay. Marka Ramadaan oo badan oo ka tegay, markuu xanuunsanaa jiray qalal oo qabi jiray. Marka ma xasuusto inta uu ka tegay, maxaan ka bixiyaa, maxaan sameeyaa?
Qaar ma ku soomi jiray?
Haa, wuxuu soomi jiray.
Wax un haddii aad wax ogeyn dabcan kulleyta culamada qaarkood waxay leeyihiin qofka haddii uu asaga ka dardaarmin qaala qabo.
Wuu yaraa, cunug dhow yar oo ahaay adiga 20 sano camal oo jira, hadda 4 bilood oo duugan yahay, cimrana ma qabiyo, xijna ma qabiyo. Maxaa marka aniga walaashiis ka weynahay, maxaan sameeyaa?
May, wax laga rabo ma laha, waa ka dhaceen. Waxa marka qofka hadduu dhinto wax laga rabo ma laha, intuu gudo intuu awood u lahaa hadduu dhintay, hadduu ka dardaarmin oo dhihin halaga xajiyo oo halaga cumray, hadduu dhihin wax laga rabo ma laha. Camalkiisu sadaqa u bixi, sadaqa u bixi, sadaqooyin u bixi insha Allah.
Maxaan samayn karaa ani waa Haye Sheekh.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow halow halow. Qadkaas.
Halo.
Haa.
Halo.
Teleefonkaaga si fiican u maqlo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miyaa walaal?
Haa.
Sheekh, hal su'aalaan qabaa inaan ku weydiiyo raba.
Haye.
Maxay ahayd Sheekh, waxaan ahayn ama qof uur leh.
Waa garta.
Ramadaankana sooman.
Waa garta.
Marka mar walbo candhuufaan tufaa, maxay ahayd anoo salaada ku jiro xitaa. Marka candhuuftaas badan aanaan salaada ku jiro tufaay, nacam ma awoodo inaan nacam isku celiyo. Marka salaadeeda wax ma u dhamaysaa?
Ayib, waa kaaga jawaabaya insha Allah. Qadka kalaan qabanaya. Nacam, saddexdaas su-aal aan ka jawaabayna marka hore, ama laba su-aal waan leeyahay, tii hore waaba ka jawaabnay. Dabcan sunnada duhurka waqti ama ha soon ama ha soonaanin, anoo soomana tiri kuma xirno. Sunnada duhurka afar ay ka horeyso, labana way ka dambeysaa. Afar ragca ka horneysa, labana waa ka dabamarinaysaa, waa lixdaas. Riwaayad kalena kusoo aroortay laba in laga hormariyo, laba laga dabamariyo, idin afar ah. Labada way ku bannaan tahay. Ama masalada kale oo ah gabadha candhuufta, dabcan candhuufta hadday furuuraha timaado oo la celiyo, markay furuuraha timaado haddii la laqo markaasi soonka jibisaa, laakiin intii carabka ay saaranta haddaad dhunjisid soonka ma jibinayso. Marka haddii ay gabadhaas candhuuf badan aan hayn, ay aruurinin, in yar ay soo qabato iska dhunjiso, Wax dhib oo soonkeeda u dhibaysa ma laha. Ama arrinta salaada, nacam, qofka saaxiibu dararka ah oo candhuufta tufayo, xarakaadka oo daruurada ay keentay dhib ma laha. Haddii markasta ay maro ama dhinac dhigato, ay iskaaga tufto dhinaca khaasatan bidixda ah, inay dhinacaas ay u tufto, laa ba'sa biha, wax dhib ay ku jira ma laha oo salaadeeda wax ma ka dhibaysa insha Allah. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan raba inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya, akhti.
Shiiqo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labada su-aalood.
Waa garta.
Mid waxay ku saabsan tahay Ramadaanka.
Haye.
Midna xoogaa yar rabka u dhowdahay. Midda Ramadaanka waxay tahay, hadda Ramadaankan hadda aan ku jirno, adiga 3 maalmood waxaa warqad waata ay ku qoran tahay waqtiga salaada. UK aan joogaa. Marka gabar yaroo aan dhalaa noo fiirinayda, hadba waxay afurka noo sheegayda adiga 9 daqiiqo ka hor.
Nacam.
Sidii aan 3 maalmood aan ku afurayna oo aan ku tukanayna maqribkana.
3 daqiiq ka hor?
9 daqiiqadood, adiga 10 daqiiqo ka hor.
Ma aada afurayseen?
Aan furaynay ha. Marka shalay galabaan ogaanay inay saddexda beriyo hore qalad ku afurayn.
Nacam.
Marka Ramadaankaa saddexdaas maalmood oon qaladka nagu dhacay, maxaan ka samayn karnaa? Waa su-aaltaas.
Ramadaanka horta mushkiladda inay haysato waxay tahay qof weyn haddii aad u malayn lahayd ee mala aha lataa meeshaas waxaa ka muuqata taqsiira, gaabisaa samayseen. Gabar yar oo aan qaan gaarin inaad Ramadaankiinan ku aamintaan oo aad tiraahaan adiga saacaddan oo fiiri idinkoo sooman.
Lahaa waa qof qaan gaarta qofku.
Qof qaan gaartay maxay u samaysay saas ayada?
Laakiin qaladay u aragtay, waxay qaladay adigu qaladaan arkay ay tiri.
Oo saacadnii aadinta ma qabtaan oo waxa qabtaan warqadaa fiirsan kaliya.
Warqadaan fiirsanaa, haa.
طبعا ma soo celinaysaan soonka, ma soo celinaysaan oo hadda nas sheegaya ma jiro, waa jiray masaladaas fuqahadu waa isku qantahay, laakiin xadiis athar waxaa jiray oo mar asxaabta buur ay ka qarisay, laakiin dadkaas way dadaaleen. Anigu hadda waxaan qiilka anigu la ahay waxay tahay ma dadaalin idinka oo waxaad moodaan hal qof iska ictimaadeen marka, laakiin dad oo u malay dhacday oo soomay oo afuray oo la yiri soonka ha soo celinin way jirtay. Sidoo kale cagsiga oo arrinta suxuurta ah, laakiin idinka waxaad moodaan nooc min taqsiir ah, qof ay hal qof inaad arrimahaas aad ku samayseen Ramadaanka. Marka ana waxaa ixtiyaatan waxaan leeyahay inaad soonkaas saddexdaas maal aad soo celisaan markii winterka la gaara afadalni ah.
Haddii Ilaahay Midda kale shiiqo waxay tahay aan ku weydiinayo, waxaa la yidhi haddii aysan salaad kuu dhowrnayn aad weyse qabin, kutubka ma qaban kartid.
insha Allah.
Marka lacala anoon weyse qabin haddii aan arko kutubkii oo meel kasii dhacaya oo aan is idhaahdo cid oo meel munaasib ah saar, haddaan is idhaahdo, ma samayn karaa?
Waa samayn kartaa, wixii daruuro ah waa samayn kartaa, wixii daruuro ah oo tadiic kitaab ah waa samayn kartaa, markaas kaloo qaban kartaa. Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, TV-ga hay gudbinina, waxaa u baahanahay sheekh nambarkiisa khaaska ma sii kartaa?
Qolada soo wac markuu barnaamijka dhamaado, soo wac, iyagaa ku siinaa insha Allah.
Okay, insha Allah.
Nacam, nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekha.
ها.
Waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Waa garta.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Xaydar.
Waa garta.
Waxaan jeclaan lahaa hal mar, sheekh oo Ilaah khayr ku siiyo, inaad ii bayaaniso cumrada. Xajku waa fahansanahay, laakiin cumradan micnaha rabaa inaan hal mar ii faahfaahiso haddii Ilaah idhaahdo. Waa barnaamijkan waa ka baxsan yahay ilaa barnaamijku.
طيب، dad mal insha Allah.
Khayr ku siiyo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhinaca kale, halow, teleefon kale qabanayna. Halow, halow. Nacam, waxaan filaya qadkaas maa go-aan filaya. Dabcan xukm cumr hadday tahay, haddii ujeedid cumrada, dabcan xajka way ka duwan tahayda, farqi weyna udhexeeya iyada xajka. Xajka sanadkii waqtigiisa bilihiisa waa 3 bilood keliya, waa Shawaal iyo Dulqacda, Dulxija wey keliya. Ama sanadkao dhan ayaa iyada la cumraysan karaa.
Waana waxyaabihii xajka iskaga mid yihiin waa ixraamka iyo shuruudihii ixraamka iyo dawaafka iyo sacyiga iskaga mid yihiin iyo xalqiga. Inta kale xajka ayaa u dheer. Hadday xukun ahaan tahayna fuqahada qaar ra'yi leeyihiin, qaar waajib way dhahayeen, qaarna waxay leeyihiin sunna wey, laakiin waxaa raajixa inay sunna mu'akada ay tahay in qofka uu cumraysto intuu nool yahay. Xujka oo kale oo fardi maaha, oo aayadda walillahi cala naas xijul beyt aayad waajibinaysa kusoo aroortay, laakiin cumrada inay wanaagsan tahay, ajir badan ay leedahay oo sunna mu'akada ayay tahay hadday xukun ahaan tahay. Xajkan intaasay kaga duwan tahay, wax kale kagama duwno. Xajka Mine iyo Musdalafe iyo waajibaad uu leeyahay iyo waqfu Carafaad oo rukni ah, waxaasna malaa iyada Kacbada dhexdeedana cumrada dhan lagu sameeya iyada dhanba waa tawaafka iyo sacyiga iyo xiirashada, cumrada meeshaasi ku dhamaataba iyada insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabay.
Asaa kula hadlaya akti.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya su-aal ka baxsan Ramadaanka.
Haye.
Salaada Jumcaha.
Naam.
Haddii aan miskiid qof dumar aan aho masaajidka tago, sunayaasheedu dad qaar baa yidhi sunayaal baa laga horreysiin karaa, dadka qaarna waxay leeyihiin waa laga dambeysiiye, markaa sunaheedu siduu noqonaya?
Ayib, telefoonka dhegeysa waan kuu sheegaya insha Allah. Qadka kale, halow halow. Nacam. Waa go-an filaya qadkaas. Su-aashii gabadhii disay ee sunan jumcaha, dadka waxyaabahaas kaga qaldan waxaa kamid ah sunanka jumcaha marka ugu horeysa sunan qabli ma laha iyada, suna oo duhurka oo kale oo qabliya la tukanayo ma laha. Sunanka oo jumcaha dhan waa suna bacdiya weeye sideeda. Dadka markii uu imaamka usoo galo ama la aadaamo oo markaas laba ragca tukanaya, labadaas ragca sunno jumco ma aha. Dad badana waxay u maleeyeen sunno jumco inay tahay, sunnada jumco ma aha. Taas waa qofkii u niyeysta sunnat alaadaan bayna alaadaaneyni ayaa ku jirto, oo iqaamada iyo aadaanka markasta bacda alaadaan in laba ragca la tukado waa sunno. Marka aadaankaas oo dhacay kadarad haday u istaagaan dadka ay sunno ay tukadaan, laa ba'sa biha, waa bannaan tahay arrintaa. Laakiin dadka intooda badan way ku qaldamaan, waxay u maleeyaan markii aadaankaas dhaca kadib intuu imaamka khudbad bilaabin inay tahay sunno. Sunno ma aha. Ama sunanka oo jumcaha sidii nusuusta kusoo aroortay, inkastoo khilaaf uu ku jiro bacd fuqahada haddana, laakiin sida raajixa ah oo soo waxay tahay inay tahay sunna bacdiya. Sunnadaasna jumcada markii la tukado kadib laba arrinba way kasoo aroortay ayaa la yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mid ah in uu qof masaajidka inuu sunnada ku tukado iyo inuu gurigiisa u qaato. Markastana waxaa fadli badan sunnada markasta in guriga loo qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunanka markasta guriga ayuu u qaadi jiray. Maqribka markii la tukado nabiga waa kacayay, gurigiisu ku tukanayay. Cishaha sidoo kale. Sunanka dhan sideeda asal uma aha in lagu tukado masaajidka, sunanka asalkooda waa guriga wey. Markii laga reebo kan oo taraawiix, xataa Imaam Maalik wuxuu leeyahay taraawiixa naftiisa guriga lagu tukadaa wanaagsan, oo qowl ayuu qabaa imaam laga soo gudbiyey. Si kastaba ahaato, marka sunanka asalka waxaa guriga in lagu tukado. Ama haddii walidaalka waa lagala qaada, haddii aad guriga ku tukanaysid jumcaha markaad masaajidka khudbada dhamaysid, haddaad rabtid inaad guriga aadid aad ku tukan sunnada laba ragca ku tukanaysaa. Haddaa masaajid ku tukanaysa afar ragco, masaajidka markaa ku tukanaysa afar ragco oo ah bacda khudbada markii laga baxa ah, iyo markii haddaa guriga u qaadaysina laba ragca ku tukanaysa, saas ayaa soo aroortay. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow halow. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu.
Nacam.
Sheekhu, waxaan ku weydiin lahaa su-aal ku saabsan Ramadaanka.
Haye.
Wax kalena ma ahaan, taas waxay tahay waxaan la dukanaa masaajidada Turkida aan ku tukanaa.
Waa garta.
Markii salaada aan tagno waxay sameeyaan way isku xiriiriyaan oo ay tahay. Marka 20-ka ragco afar ragcay markii hore tukanayaan, sideed ragco ay ku xijinayaan, sideed kale ku xijinayaan.
20 macnaa sideed sideed kula.
Ha, afaray tukanayaan markii hore, sideeday ku xijinayaan oo mar kaliya ay salaamo naqsanayaan.
Haye.
Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa salaadaha saas la isku xiriirinayo oo aan u bixinin salaamo naqsi?
Nacam.
Tan kale witriga, saddexda ugu dambeysa witriga ah ayay waxay sameynayaan ay xiriirinayaan, ayagana mataqaana hal jeer ay xiriirinayaan.
Nacam, hal ataxiyaad keliya?
Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Hal ataxiyaad keliya?
Hal ataxiyaad keliya, haa.
Ayib, waa garta, ka dhegeysa halkan waa ka jawaab insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su-aal ka baxsan soonka.
Haye.
Su-aashaasoo ah dahabka sakadiisa waxaa laygu yiri 85 garaam wixii ka badan waa sakayhaysaa, wixii la eg iyadana waad sakayhee, isla markaas wixii aad ku xaragoohayso iyo wixii aad beec aad maxaa watay aad u niyeysahaysana waa kala saare. Iyo waxaan rabay sakada intii ee ku go-eysa garaamka intii ku go-eysa lacagta.
Nacam.
Intaasaa raba sheekh inaad iga jaahil bixiso.
Ayib, insha Allah dhegeyso, waa kaaga jawaabaya, dhegeyso insha Allah.
Waa mahadsan tahay sheekh.
Dhinaca kale, halow, labada su-aal. Halow, nacam. Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ko aan filan dhinacaas. Halow.
Hello.
Halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh miya inaan haweeniyaan rabaa.
Ha.
Eh?
Ha. Waa ka go-an filan qofkaas isagana. Halow.
Halo.
Ha, nacam.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh, su-aal baan qabaa.
Waa ku maqlaa, tafadal.
Sheekh, su-aal baan qabaa.
Ha, tafadal, weydi ukhti.
Waxaan ka soo hadlayaa South Africa.
Waa gartay.
Magacaygu waa Sacdiya.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan rabaa waxa dhiiga baa iga furan muddo 4 bil ah.
Waa gartay. Haye.
Markaas bal maxay diinta ka qabtaa balsoonka iyo salaada?
Muddadii hore uu kugu dhici jiray muddadeed ma garanaysaa?
Muddada hore waan garanayaa.
Imisuu kaa socon jiray?
Ilmaha ayaa naaska ka daayay kabacdi dhiiggii.
Nacam, inta aad inta wax cudurkan isku arkay 40 bilood ka hor imisuu kaa socon jiray?
7 beri keliya.
Okay, waa gartay. Marka waa kugu jawaabaya, dhegeysi marka insha Allah ka dhegeysi TV. Nacam, su-aasha hore oo walaalka soo weydiiyey masaajida Turkiyada say u tukadaan. Marka ugu horeysa waa sax, nabigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam, 9 rakac isku xijiyey aan lahayn ataxiyaad aan lahayn waxba lahayn oo isku xigta way soo aroortay. Laakiin waxaa markasta fadli badan in ataxiyaadka la geliyo laba laba loo tukado. Maxaa dhacay? Waxaa ku jirto ataxiyaadka naftiisa ajirkiisii iyo tasliima ayaa oo ziyaada ku jirto ajirka. Marka waxaa la yidhaha ziyaadatu alafcaali waxay keenaysaa ziyaadatu alujuur ay leeyihiin culamada qaarkood. Saas daraaddeed way laakiin sidai uu tukanayaan waa sax inay saas kugu xijiyaan 8 rakaco ay fariistaan, waa soo aroorto waxa nusuusta nas leh wey. Tan kale waxay tahay witirka. Nacam, witirka asaga nusuus uu leeyahay inuu hal rakaca 3 rakaca la isku xijiyo, saddexba qayb waa loo tukan karaa. In maqribka oo kale loo tukado oo ataxiyaad dhex lagu daro, in ataxiyaadkaas laftiisa laga tago oo hal ataxiyaad lagu tukado ayadana waa soo aroortay, in oo laba lagu tukado kadibna hal kaligeed la tukado, taasaana fadli badan. Oo maxaa dhacay? Ziyaadatu waxaa ku jirto tasliim ayaa ku jirto markaan oo marka hore aan ku jirin. Marka way ku banaan tahay walaalaha Turkiga, waa la tukan kartaan oo wax nusuusay leedahay. Gabadha weydiisay zakada, dabcan zakada zakaat alxuliyi mar hadday tahay, hadday waxay iyada qurux iskugu talagashay tahay, zaka kuma waajibto. Aniga qolkaasa fatwooda, waa laga yaabaa culamo kale dhaayaraha kale leedahay, laakiin qamsa saxaaba qabto qofka gabadha dahabka ay ku labsamayso sadkeeda iyo laba sad iyo wixii ahaa ay ku laba, hadday ahayn wax ziyaado ah, suun iyo waxyaaba kale ay ku jirin, gabdhaha waxay isku qurxiyaan ah oo hal sad ilaa laba sad xataa ilaa saddex sad ah.
Laa ba'sa biha, zaka ma ka bixinaysa. Hadday rabto warac ahaan u bixisana way bixin kartaa, oo markasta waraca ayaa wanaagsan qofka inuu ku bixiyo, laakiin ma ku waajibta haddee tahay oo dembi ma ka laazima? Maya, kuma waajibin. Ama qiimaha la bixinayo gabadha zakada ah, dahabka hay haddii rabto inay markay zaka ka bixiso, qofka dahabka ay hayso ay intuu garaam uu yahay, hadduu gaaray 85 garaam, iyadaa sheegtay nisaabka oo u gaaray, mayminkay tegaysaa ama meelaha dahabka lagu iibiyo, waxay weydiinaysaa, waxay leedahay intaasoo garaam ayaan hayaa, 400 garaam, 300 garaam, qiimahooda imisa leedahay, qiimaheeda weydiinaysaa. Haddii 10,000 la yidhaaho, kunkii 25 ay ka bixinaysaa. Kunkii 25 lacagta magaalada ay joogtay ay ku qiimaysa, ma aha in lacag kale ay u sarrifto, ma aha lacagta ay dahabka ay ku qiimaysay oo qiimahaas lagu sheegay. Haddii 5,000 la yidhaaho, kunkii markasta 25 ay ka bixinaysaa, oo sida wuxuu noqonaa waa laba iyo barkii boqolkii. Masalada kale oo ay gabadha soo weyda Junuub Afriqiya, masalada xaydka ama istixaadada. Istixaadada xukun gaar ay leedahay, waa dhabar furan say sheegaysa, dhabar furan ku dhacay 3 bilood ayaa ah. Marka haddii qofkaas dhabar furan ku dhaco, mar kasta taari bil kasta waqtigii dhiigga ku dhici jiray hadday taqaano, waqtigaa markii la gaaro ayay joojinaysaa soonkii, ayay salaaddii ay joojinaysaa. Toddobadaas cisho keliya ayay soonkii salaaddii ay joojinaysaa. Haddii toddobaad dhamaatana, iyadoo dhiiggeeda socday ka qubaysanaysaa, soonkeeda bilaabaysaa, salaadeedina waa tukanaysaa. Muddada kasta, bil kasta waa garanaysaa bishay ahayd. Masalan bishii hadda waxaan ku jirnaa Ramadaan, haddii bilaha islaamka ku xisaabi jirtay, haddii bilaha gaalada ku xisaabi jirtay, bishii Julaay oo kale, bishii Julaay horraanta muu dhiig kaga dhici jiray mase gadaal? Hadduu horraanta kaga dhici jiray, toddobada beri u horeysa ayay ka tegaysaa soonka iyo salaada. Todoba waxay ka dambaysa waa qubaysanaysaa, inta harsan bisha way soomaysaa. Hadduu gadaal kaga dhici jiray, todobada ugu dambaysa ayay salaada ka tegaysaa, wahaakada iyo muddadii ay hayso saas ayay noqonaysaa istixaadada. Eed xadiiskii Zaynab ibn Jaxsh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam daci ayaa wuxuu yidhi salaata, wuxuu yidhi ayaama aqraa'iki, waqtigii oo dhiig kugu jiray salaada ka tag inta kale. Laakiin waxaan yataqatar xataa dhiig hadduu ku dhabco salliga, hataa kuma dhabcayo, horumar ayaa la gaaraba. Marka taasna waxay ahayd tii gabadhii xagga dhiiggeeda ahayd. Ilaah caafimaad ha siiyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Waxaan filayaa barnaamijka. Nacam, telefoonka halkaan telefoona ugu dambeeya qabanayna insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlaya.
Sheekh, waxaa raba su-aal inaan ku weydiiyo oo ku saabsan qof xaamila aan ahay.
Waa gartay.
Waa sooma marka adiga saddexdoo beri afartoo beri aan soomay.
Nacam.
Kabacdina waa wadi, waa wadnihiya yani igariira camal, waa wadi waa soonkii.
Nacam.
Oo marka maxaa igu waajibe, ma dad inaan afuriyaa iyo soonka mise soo gudaa?
Waxa aad afurinaysa mal waa soo gudaysa, soon kale soo gudaysa insha Allah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maadaama wadnaha lagaa qabtay oo aad aragtay inaad wadi kari soonka, qof xanuunsanaa tahay, qalaa lagugu leeyay, wax kale laguguma laha insha Allah.
Jazaaka Allah khayr, sheekh.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Barnaamijku waa gabagabo. Ilahay waxaan ka barin dhammaanteenba inaan aan kuwii Ilahay cibaadada ka aqbalo oo Ilahay subxana watacaala ka faa'iidaysta bishaan. Nafteydi, nafta walaali, waxaan kaga dardaarmaya bishaan inaan ka faa'iidaysano oo aan naqano kuwii Ilaahay subxana watacaala isku bandhiga oo Ilaahay u takhaduuca, Ilahay hadday xaaraan ku jireen faraha kala baxo, hadday dembi ku jireen Ilahay subxaan ka bar dembigooda inuu dhaafo. Shahru taqyiir, isbedel inuu ku dhaco kii aan salaada ku jirin hadda salaad tukanaya, Ilahay inuu markasta salaada sujuudka ku duceeyo: Ilahay salaada igu adkay, Ilahay cibaadadaada igu adkay, Ilahay cibaadadaada ii saqir. Waxaasoo dhan Ilahay isaga awoodda la iska leh. Ilaah naga dhigay kuwa cibaadada u saqara. Nin kastana waxaa Ilahay ka baryay kuwii Ilahay naarta ka xoreeya Allah naga dhigo. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina waumahaatina waazwaajina waduriyaatina ومشايخنا ولجميع المسلمين من النار. إلهي نارta naga xoreeyo, cidii xanuunsan Ilahay caafimaad ha siiyo, kuwii khayrka ku kulma Ilahay dartiisa ku kulma Allah naga dhigo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.